Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda cusub ee ku aadan qaab dhismeedka C6+. Warqad uu qoray wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, kuna taariikhaysan 10-kii bishan Juun 2025, ayaa si toos ah loogu diray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Warqadan oo ay heshay Somali Cable TV ayaa lagu muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah uga baxday qaab dhismeedkii C6+, iyada oo ku tilmaamtay nidaam duug ah oo aan la jaan qaadi karin xilligan. Qoraalka oo luuqad adag ku qoran ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamkan uu ahaa mid wakhtigiisa dhacay oo aan waafaqsanayn duruufaha siyaasadeed iyo dowladnimo ee Soomaaliya maanta ku sugan tahay. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu warqadda ku caddeeyey: kadib markii aan sameynay dib u qiimeyn shaqada C6+ ay ka qabato Soomaaliya, waxa aan go'aansanay in meesha laga saaro habka ay uga shaqeeyaan Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya aysan ahayn dal ku jira xaalad kala guur ah, balse ah dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah iyo nidaam dimuqraadi ah oo kobcaya. C6+ waa qaab dhismeed beesha caalamka u adeegsan jirtay la tashiyada iyo wada shaqeynta ay la yeelato dowladda federaalka, waxaana ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Mareykanka iyo UK. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda aaminsan in qaabkan uu ka hor istaagayo matalaadda tooska ah ee dowladda iyo madax bannaanida go'aan qaadkeeda. Warqadda waxa ay u muuqataa mid calaamad u ah mowqifka adag ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay qaab dhismeedyada caalamiga ah ee horey uga jiray dalka, iyadoo baaq u dirtay beesha caalamka si loo sameeyo hannaan cusub oo iskaashi ah kuna dhisan is-ixtiraam, matalaad rasmi ah iyo wadatashi dhab ah. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.